Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta maya, waa mahadsantaa Fayeenow. Horta aad baan u salaamayaa nin. Horta gabdhaha hadda ka degay efta ah, horta mid bay ku fiican yihiin. Aan gabdhaha anu ku taageeraa, hal qodob baan ku taageeraana. Niyow, sharaftooda iyo cisigooda Puntlandna waa taageeraan oo aad ba wixii dee kasoo jeesta way dhibsa. Wax kaloo laguma caayayo. Maxaad dadka u difaacanaysa? Qofka hadduu dowladdiisa uu difaacdo isagoon cidna waxba ku siinayn, dee inaad sharaf iyo karaamu leeyahay. Iska da haddana hadduu ku darsado inuu qabiil leh markay noqoto, dee Puntland waa runtii waa kala qabiil qabiil kasta. Dee qof kasta inuu qabiilkiisa uu saxdo oo dhaho qabiilkaygaa shiraya, dee inaad khalad kuma laha. Hadda Faa'iiso waxay tiri miyaa sida hadal ka dhadhansaday, Majeerteen waa ina madowdaa. Dee waa runteed, maxaa diiday? Waa qabiilka ka dhalatay inay midayso, dowladnimadeeda ilaashato, waa runteed. Minis maaha Puntland in Majeerteen ay leeyihiin markaas, wayna ku saxsan tahay. Dee qabiil kasta siduu rabaa inuu u midoobo ayaa dadkuna u midoobayaan. Marka waxa weeyaan, ilmaadan rayaala, horta anu gabdhaha mid baan ku wataa, wallaahi bilaahi talaahi. Waxaan ku wataa waxa weeyaan sharaftooda, cisiga Puntland bay difaacaan. Wax kale intaa waa la caaya, wax kale laguma caaya. Maxaa u difaacaysa? Maa lagu caaya? Qabiil baa loo jaa'ifeeya, heer hebel baa taa baa loo jaa'ifeeya. Inta dhibaato badan bay soo mareen oo aad u soo mareen. Marka in maantana ay dadkooda midaystaan, war anu waa inagu sabooday, waa inagu taageerayaana. Inaan la arag laba qof oo Puntland, waxaa leeyahay Majeerteen aan reerkooda ay midaystaan. Dee markay Puntlandnimadooda ay soo difaacdeen, hadda markay Puntlandnimadu difaacdeen ayaa waxaa laga maray xagga qabiilka. Halkaana gala dagaalkaana gala, halkaana gala, ka gala halkaana. Macnaha marba meeshii laga soo maro ku difaaca. Wallahi gabdhaha waa bogaadinayaa. Gabdhahaas waxa weeyaan waa geesi garab waaye wey. Wallahi gabdhahaas waa mahadnaqaya gabdhaha, aad baa mahadsantihiin. Waa runtiisa, dadka qabiil baa la isku caya. Hadda aniga maalinta qol baa soo fulay, wiil baa suuqa qarxiyey iyo caayey. Mar qura wuxuu rabay inaan Puntland aan caayo. De ma caayin karo, Puntland waa international. Laakiin qofka waxa weeyaan inuu qadiyadiisa difaacdo, wallahi isaga laandheero u tahay, bilaahi talaahi, isagana u fiican tahay. Hadda anu markaan Puntlander ahay, dee nin Warsangeli aan ka ahay. Dee markaan nin Warsangelinimadeeda ay wax laga sheego, dee qofna ma garanaysaa, dee qabiil kale oo reer Puntland wax ka sheego, dee waa iska difaacaya. Laakiin Puntlandnimada halkaas taala waa international, nin kasta kursigiisa iyo beeshiisa buu joogaa. Ma fahantay? Marka anu gabdhaha wax kale kuma taageero. Waxaan ku taageeraa sharafta iyo karaamada Puntland bay taageereen. Wax badan, dad badanna way saqiiriyeen, dad badanna waxa weeye bahalkii bay keeneen. Dhulkooda iyo deegaankoodana way difaacdaan. Waana in lagu waa in lagu anigu haddaan doono, iyagoo haddaan doono ciday doonaan ba ha ka soo bahalkeen. Beena baa laga samaynaya, halkaan la maraya, sidana la dhahaya. Majeerteen waa qabiil ka mid a qabiilada Harti. Haddii shooladahooda la kulaalo, dayana dadka shooladooda kulaalo. Hadda anu haddaan qabiil ka soo Warsangeli maya, haddaan ka soo xidho Majeerteen, dee wiilkay waa iga difaacanayaan, waxay iga difaacan, waa Ilaah baa ka dhaliyey. Hadday meel kale noqotona waxa weeyaan dee way ka bahalkeenaya. Marka anigu waxaan leeyahay, niyahow, reeraha Majeerteen markay is haystaan, annaga haddeer anu dee nin Maxamed
Iisoo gabagabay barnaamijka la rabaa qolyaha Ciise Maxamed Horaan.
Hay'adda laba daqiiqadaha hay dhamaadeen dee.
Waa igu dahday.
Ha, ta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan, ta kale aan ka hadlaya waxa weeyaan, inaad laba halka daqiiqo markay ka hadlaya waxa weeyaan, nin la yiraahdo haddeerto waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah TikTok aan ku arkay oo la adkaysan waayey. Hadda nin la yiraahdo, magaciisa waxaa la dhahaa Kingi Suhayb, nin la yiraahdo, wax allaale wuxuu ka hadlaya garan maysid. Intaa dadkiisaa lagu dul caayaya, lagu dul bahalkeenay. Anigabaa dhiigu dhaqaaqa marmarka qaarkood. Kaasoo kaleba dad ku jira, kaasoo kale wayna gabdhuhu soo qabtaan oo dibadda ka soo dhigaa dadka oo bahalkeeyaan. Marka inaad ergaali waxa weeyaan, nin kale bahalkii oo adiguna waxaa samaynaysa waa ku fiicansan tahay. Qabiilada Majeerteena ha laga dhex baxo, ha la daayo. Nin kastoo qabiilkaaga aamin, qabiilnimadeeda Aamina. Haddii marmar lagu dhex daato, dee waa ceeb weeyaan. Marka inaad aan waan si salaamaya.
Horta waan salaamay dhammaan afhayeenka iyo khiyaarta kaloo meeshan saaran. War horta dadku inay wax badan fahmaan baa wanaagsan. Horta dee waxyaabo lagu kaftamo iyo waxyaabo aan lagu kaftamin baa jira. Waxyaabo lagu kala aragti duwanaado iyo waxyaabo aan lagu kala aragti duwanaan baa jira. Fiiri, Puntland macnaha dowladda waa dhaliili kartaa, wax waa ka sheegi kartaa, laakiin dowladda ma dumin kartid. Dhaliisha iyo duminta dadku ha kala bartaan, cayda iyo wax sixidana hala kala barto. Qof markuu wax caynayo iyo markuu wax saxayo waa kala labo. Midda kale, madaxweynaha markaa jooga iyo xukuumadda markaa joogta iyo wadanka, dhulka iyo dalka iyo dadka iyo ciidda hala kala garto, yaan laisku khaldin. Fiiri, waxyaabo aan gorgortan laga gelin baa jira. Ciidanku waa ciidankayagi, dhulku waa dhulkayagii, dowladdu waa dowladeydii, calanku waa calankayagii. Madaxweynaha markaa jooga, shalay Cabdulaahi baa joogay, Maxamed Cabdixaashi baa joogay, Caddaa joogay, Cabdiraxmaan Faroolaa joogay, Cabdiweli Gaas baa joogay, Siciid Deni baa joogay. Berri afhayeenka madaxweyne noo noqon kara, berri ninka la yidhaahdo seerka madaxweyne noqon kara. Marka ma ahan sideedaba qofka wax ka sheega ciidanka qaranka Ciidanka Puntland waxay ka dhexeeyaan Puntland oo dhan. Waxay ka dagaalameen Suuja Garmaal, waxay ka dagaalameen Garacad iyo Kulub, waxay ka dagaalameen Galgala, waxay ka dagaalameen Calmiskaad. Meel walba askariga Puntlanderka ah gobol iyo qabiil ma leh, waa Puntlander, waa Puntlander dalkiisu difaacanaya. Marka sideedaba lamana dhegeysan karo, lagumana kaftami karo. Dhiigga askarteeda laguma kaftami karo dhulkeeda. Midda kale, waxyaabaha aan laga kaftami karo waxaa ka mid ah qofku leh Puntland maba aaminsaniba, qofku leh maba aaminsaniba, waxaan aaminsanahay waxa la yidhaha Bari State. Bari State maxaa waye? Puntland ma aaminsani. Wuxuu aaminsan yahay Sanaag in meel kale la raaciyo, wuxuu aaminsan yahay Mudug in meel kale la raaciyo, wuxuu aaminsan yahay Nugaal in meel kale la raaciyo. Ta qofka maxaa lagala doodaa? Bal qofka u nacamlaynaya muxuu yahay? Adeero, annagu waxaan aaminsanahay Puntland waxa la yidhaha aaminsanahay. Anaa Bari leh, anaa Nugaal leh, anaa Sanaag leh. Puntland haddaan Puntland xukumayana, haddaan waxaan rabaa Puntland xukumo, aloo 29-ka musharax baana yaan musharax waa waxaan rabaa Puntland inaan xukumo. Haddaan taageero nin qof leh Bari State baan ahay oo Bari Puntland maba haba aaminsan, oo aan taageero qof leh Puntland maba aaminsaniba, ya muxuu yahay qofka u sacabtumaya? Yuu muxuu yahay? War laba hala kala fahmo. Puntland waa dhaliili kartaa, Siciidana waa dhaliili kartaa, laakiin dhulkaaga iyo dadkaaga marnaba gorgortanaa ka gelin. Weliba Ciise Maxamuud waa mulkiilayaasha Puntland. Haddana Ciise Maxamuud nahay, dhulka Puntland annaga asaasnay, annagaa leh, caasimadii baan leenahay, waa soo xukunnay, haddana inaan xukunnaan rabnaa. Ma nihin dad wax yar ka caroon kara iyo dad la iibsan kara iyo dad horgol noqon kara ma nihin. Ciidanka Puntland, calanka Puntland, ciidda Puntland midna lagama gortami karo. Ma waxaan dhegaysanaa qof halkaas soo fuulay oo kuleh ciidanka Puntland ma jir, Puntland ma jirto, ciidanka Puntland waa Daacish, ciidanka Puntland hala laayo, ma imaan karaan. Ciidanka Puntland baadi wax kaa weydiinaya. Wiilka Garacad ka yimi waa Calmiskaad imaanaya, kan Calmiskaad ka yimi Garacad buu tagaya. Cidda wax laga weydiinaya tahay. War waxaan lama dhegaysan karo. Dadka shaarka qabiilka ku dhumanaya waa Daacish, waa argagixiso, waa Shabaab. Xilligii Faroole Galgalaa lagu dhimanaya, Puntland madaxweynaha ka ah oo la difaacay. Haddii marka aan la difaacin la oran lahaa waa qabiil, miya Puntland jiri lahaa? Maya. War fiiri, caqligu ha shaqeeyo. Dada kan ursa cabatumaya u nacablaynaya qof leh Bari State, qof leh Puntland ma jirto, qof leh Sanaag Puntland ha ka baxdo, qof leh Nugaal ha ka baxdo, qof leh Mudug ha ka baxdo. De Puntland maba aaminsan Puntland qofkaasi, maxaa lagala doodaa? Fiiri, qofka waxaa lala doodi karaa dhahaya dowladda waxaasaan ku dhaliilsanahay, madaxweynaha hala bedelo haddii la rabo, dowladda waxaasaan ku dhaliilsanahay, dowladda waxaa ha saxdo. Laakiin qof aaminsan Puntland maba aaminsaniba aaminsan. Fiiri, muxuu yihi qofka waxaa taageeraya? Muxuu yihi hadda qofka Ciise Maxamuudka caasimadda Puntland?
Haddana ciidanka hala laayo leh.
Ha, haddana ciidanka hala laayo, haddana ciidanka hala laayo. Fiiri, midda kale, qofka Ciise Maxamuudka oo caasimadda Puntland haysta oo u nacamlaynaya qof leh Puntland ma jirto, Bari ha goodo, Nugaalna Kasanaagna ha goodo, muxuu xukumaya? Wuxuu xukumaya maxaa wey? Lana waxaan rabnaa caasimaddan haysano, madaxweyne Puntland 5 sano soo socota qaadanaan maxaa? Marka dadkaas waa dad maangaaba weye. Marka si guud haddaan u hadlo, hal daqiiqo igu daraafayaan, haddaan hal si guud u hadlo, waxaan kusoo gabagabeynayaa war reer Puntland, reer Puntland anugu maba kala qaadayaba. Reer Puntland, reer Puntlandow, kala ogaada, dowladda waa dhaliili kartaa, madaxweynaha waa dhaliili kartaa, laakiin marnaba gorgortan ha ka gelin qabiilkaa doontaa how. Reer Puntland, qabiilkaa doontaa how. Haddii rabna inagu is cayi karnaa, waa kaftami karnaa, waa isdhaliili karnaa, waxa waa iska wax iska bulshada caadiga ah. Laakiin marnaba gorgortan ha ka gelin ciidanka reer Puntland oo qabiil walba leh oo askarta reer Puntland ah ee ku dhimanaya difaaca dalkooda iyo dadkooda. In la yiraahdo, in la aflagaadeeyo ama lagu jejeeso ama loo gafo, marnaba ha ogolanin, marnaba ha mid labaadna ha ogolaanina. Puntland ma jirto qofka ku yidhahda hala kaftamin. Waxaan laga kaftay maa jira, sideeba hala kaftamin. Qofka ku yidhi ciidankaaga ku jeesjeesa dalka u dhimanaya iyo qofka ku yidhaha Puntland ma jirto, labadaa lagama kaftamo. Waxyaabaa laga kaftay maa jira, lamana dhegaysto, lagamana kaftamo. Aadna u mahadsantiin.
Okay, qaado Gorgor, qaado dhasha dhuuxna waa kuu xijinayaa maadaama aad nala joogto hadaaye hadalka dhiigu iga kare aad joogtay. Bal qaado Gorgorow, Gorgorow qaado.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War aad iyo aad baan kuu salaamaya afhayeen. Wiilkaa badmacayaana waa salaamaya, laandheera laandheer dhalay. Sida laandheerahan hadda u hadlay, hadalkana bartii ay lahayd boorta dhigay, lagagana daba dhufan maayo. Dabcan de inta uu ka hadlay waa xaqiiqda jirta weeye.
Horta laba dhanun kooxa badan oo argagixisa ah oo dhalinyarada kusoo dhex gabada marar badan baan uga digaa inaada kana dhex baxa iyasanada kusoo dhex gaban. Waxa waa kooxda Xasan Gurguurta u shaqaysa oo iyaguna argagixiso doonaysa burburka Puntland ka shaqaysa wey. Dad reer Puntland baa ka mid ah, qaybay ka yihiin, kuwa u shaqeeya madalaha ka jooga, kuwa u shaqeeya dhulka jooga, intuba qayb bay ka yihiin. Waxayna doonayaan lugooyeynta caruurta reer Puntland iyo hooyooyinka reer Puntland sidii dhulkooda iyo deegaankooda u burburi lahaa, loogana shaqayn lahaa dhul aanan garanayn oo argagixisooyin qabsadeen iyo koonfur iyo balaayo dadka loo hoosgeeyo. Yaa maanta reer Puntland ka qurux badan dadka Soomaaliya ugu quruxda badan, ugu nabadda wanaagsan baatiin, magaalooyinka ugu quruxda badan oo 1991 guri iyo hotel la seexdo ma aydan lahayn maalinka lasoo qaxay. Maantana haddii magaalooyinkiina sawir laga qaado ama ummaduhu ay tagaan, waa meelaha lala yaabayo, adduunku dhahaya halkan Soomaaliya. Dhulka noocaasaad ku nooshin, xeebaha nabadaabaad ku nooshin. Dhulkiinaasaa la doonayaa in la fool xumeeyo, kuwa argagixiso ku beeraan, kuwa doonaya inay dowladnimadiina burburiyaan. Dabcan dadku dowladnimada way dhaliili karaan oo xukuumadda waqtiga haysa cidna ha dhaliilin idinku ma oran kartaan, kamana xigtaan. Xaq buu qofku u leeyahay qofka reer Puntlandka ah xukuumadda iyo dowladnimada waa dhaliili karaa, laakiin jiritaanka Puntland iyo nabadeeda cidna gorgortan horta inaa kala gashaan marna ha ku fikrinina. Qolo waa qolyaha soo baxay dagaalkii Calmiskaad waqtiga uu bilaamay oo dagaalka lagu qaaday weeraradii, wiilashii ugu horreeyay habeenkii shalay meeshii baarlamaanka Puntland xubnaha ka mid booqanaya dhar jaalle, wiilashii ugu horreeyay habeenkaa ku dhimanay wiilal reer Puntland ay ahayd, wiilal reer Nugaaleed ahayn. Wiilka gaariga waday, gaariga waaraadka oo shalay sambalahaanta loo booqanay, wiilkii gaariga ku gubtay waa garanaysaa. Halkaa habeenkaa isagoo difaac kaga jira baa kuwo reer Puntland sheeganaya oo innaga ina ka mid ahaa oo baabuur qarxaya watantay soo kaceen, isku qarxiyeen oo ku dileen. Oo wiilasheennii bay ahaa. Eeg, habeenkaa waxaa soo baxay guruubyo la yidhaahdo kana soo horjeeda sumcad xumaynta iyo magaranaysa in la suurad xumeeyo ciidanka Puntland oo dagaalka ku jilaya. Mida kale waa dhaawac, halkaasuu ku bahdilan yahay, halkaasuu ku dhiman. Hadduu qof yahay wanaag ka shaqaynaya oo Puntlandnimo ay damqayso oo wanaag damqayo oo ciidankaas ma wuxuu garan waayey adoo aan ceebayn oo meelaha keena oo sawiradiisa foolxuman oo codadkiisa taad la hadasho cod ka duubatay, mayuu wuxuu qaban waayey? Ma $100 buu diray mise $200 baa u diray? Waa maya. Laakiin muxuu ugu talagalay? Sumcad xumaynta waa argagixiso qofkaas. Kuwa magacyada ku qaraabta tiimam aan la garanay adduunka meelay kaga nool yihiin iyo meelay ka abuuran yihiin waa argagixiso xaqiiqda fiican. Anigu tiimka la yidhaahdo la baxa loogooyinka soo qaata oo jiritaanka Puntland iyo ma jirto iyo ka ololeeya oo falxumooyinka Puntland la dhex maraysta, anuu aqaanaa tiimka u shaqeeya ina Faahiye iyo ina Muumi, Cabdiqaadir Muumin, dadka noocaas oo kale ay waxay kaga duwayna ma jirayso. Kuwaana idinkuna ka aqbalin inaad idin dhex yimaadaan suurad xumayntiina inay bulshada la dhex yimaadaan. Iskana takoora oo cayriya, ana la sheekaysanina. Kuwa idinka aa garanaysaan baa ka mid ah, kuwa kalaa ka mid noqon kara oo idinka saaxiibadiina intaa cidna waxa ka dhegaysanina. Laakiin de dowladdiina waa dhaliili kartaan, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, taasi wax ku jaban male, dowladnimaday ka mid tahay. Laakiin kuwan argagixisada taageeraya oo ciidankii baa la laayay farxadda ka muujinaya, shalay 10 iyo dhowr wiil baa ku dhintay oo wiilashiiniya. Qofka dhahaya ciidankaas inay dhintaan baa ku farxsanahay ma jirto de sabab uu idinla noqo de qof wanaagsan de oo qofkaasi waa qof argagixisa ah, wuxuuna ku farxayaa ciidankaas u dhimanaya difaaceen. Kuwa badanoo waxaad arkaysaa de qolyahan Soolbari laftigooda kala barbaa argagixisa ah. Maalinta ay laba wiil askari iyo reer Puntland ay dhintaan, kuwa qolalka soo furtay waa argagixiso de. Hadday taageeraan aragtiday kala mid yihiin, qayb bay ka yihiin. Dadka noocaasa inaad dee wanaagba ka fishaanba ma ah, sababto haddii marka aabbaha la qarxiyo buu ku farxayaa. Cidnaha kala sheekaysana arrinta. Marka niyo afayeen waana ku salaamaya inaad maanta de wax badan fahantay. Qolyo badan oo dhalinyarada khalda oo meelaha qaylqayliyo carab dhaadheer oo rag weliba waaweyn ay ku jiraan oo aad la yaabaysa waxyaalaha ay ka sheekeynayaan. Nin weyn ba hadda halkan aan ku arko, Ilaahay baa marka lai sheegay xogihiisa markaan baarray oo sirdoonka Puntland loo gudbiyey, waxaa la ogaaday ninkaasi dadkii buuraha ku jiri jiray inuu ka mid yahay oo baxsad ku maqan yahay, waana la raadinaya. Runtaa fiican, TikTokuna wallaahi idin la joogaa. Wuxuuna ka mid ahaa qolyihii saadka u qaabilsanaa argagixisada Daacishta. Markuu dhaqaalihii waayey oo dhulkii dagaal ka qarxay oo qarfaha la soo baxay oo bela ka bilaabatay oo la isduqeeyey baa doomo la raacay, waa la soo tahriibayaa, waa halkaana lala imaanaya. Waxaa la leeyahay Puntland ma jirto. Waa argagixiyihii dee lacagtiisii ka go'day iyo wixii uu waayey moogta. Shalay wuxuu ka dhex shaqaysanayay dadka reer Puntland buu dhigooda ka dhex shaqaysanaya qofkaas. Waa argagixisi, waa kuwii ka shaqaynaya hubka loo gado, magaranaysa raashinka loo geeyo oo awrta u gadi jiray.
Baa halkan intay idiin yimaadaan wiilashii reer Puntland maxaa lagu laayay? Dee kan waa hubka uu gaday dee oo meesha geeyey, waa dulaaliintii wey. Dhaqaalihii baa la waayey, TikTok baa la imaanaya iyagoo argagixisaa baa waxaa lagu gabanaya magac qabiil baa lagu gabanaya, magac gobol baa lagu gabanaya. Weliba anuu dadka reer nimanka si gaarna arrin baan uga hadlaya arrinta ah reer bari. Reer baryow, dadkaan magaceena sumcad xumayn. Dadka reer bariga waa dad reer Puntland, waa dadka ugu wanaagsan dadka reer Puntland wey. Waxaa jira tiim ku gabadaha magacyadooda isticmaalaya oo dadka reer bariga sumcad xumaynaya oo argagixisada u ekaysiinaya oo dadkii shubahaad ku furaya oo loo malay reer dada kani ma dad wada taageeraba. Qabiilo dhan ba hadda shaki laga qabaa oo la leeyahay qabiilkan waa argagixiso. Sababta dadka noocan u hadlaya baa ummad intay dhex yimaadaan ra'yi caamkii bulshadan dadkoodii saas u bedelay oo suuradda noocaasa ka bixinaya. Reer baryow, dadkaan iska qabta. Waa inaad meel uga soo wada jeesataan inaysan dadka kale idan matelin, hana aqbalina kuwa ku hadda reer. Waxaan arkaya magacyo reeryadoo la isticmaalaya, Cali Saleebaan iyo soo kuwa nabadoonadoodii lagu leenayo caaqiladoodii ma maanta wiil Cali Saleebaan oo nabadoonkiisa argixisa dilayso, kuwa argixisada taageersa u taageeri kara isagoo wiil majeerteena? No, caqligaasi caqli soconaya ma cidnana taa ka yeelamayno, lagana dhegaysanmayo. Shakhsiyaadka noocaa u dhaqmayana meel baa looga soo wada jeesanaya, madaxa xabad walaahi lagala dhacay.